بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه ومن اتبع طريقته ومن استنى بسنته. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. Waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeenii Taariikh Sugan. Waxaynu maraynay inaanu yar ka waranno wasaa-isha ama wadooyinka ay isticmaalaan dadka taariikhda islaamka iyo taariikhda nebiga iyo saxaabada iyo taabiciintaba been ku shuba, been dhexgeliya. Waxyaalaha isticmaalaan baynu ota xoogay ka yara taaban doonaa insha Allahu tacaala daqiiqadaha ugu horeeya. Waxa ugu horeeya sameeyaan waxa weeyaan been iyo been abuurid. Been bay sameynayaan iyo been bay isku dayayaan inay soo dhexgeliyaan tawaariikhda saxiixa. Waxa weeyaan sheekay samaysanayaan aan jirin, sidii sheekadii ay samaysteen yidhahdeen Caaisha radi Allahu tacaala canha markii ay maqashay Cali ibn Abi Taalib inuu dhintay, sajadat lillahi shukraa. Waxyaalaha keeneen waxaa ka mid ah, waxay yidhahdeen Caa'ishi marka waatan ognahay taariikhda ku yar ognahay inaan waxaa la sheegaa inaan cilaaqadu aanay isku fiicnaan jirin Caaisha iyo Cali radi Allahu tacaala canhu. Oo asbaabahay ka mid tahay bay yidhaahdaan, mathalan ba la yidhaahdaa markii ay dhacday xaadithadii ifkiga ee Caaisha radi Allahu canha wax lagu tuhmay, raggii dee yidhi Ilaahay keligeed dumar maahe, dumar badan baa Ilaahay ku fasaxaye iska khaarijiya oo kalaam hadal micnihiisu cinkaa yahay ayaa ay muwarikhiinta ba yidhahdaan Caaisha arrintaasi ka xumaatay. Marka waxaad moodaan in cilaaqadoodu aanay fiicnayn siday sheegayaan. Iyagoo taa laga faa'iidaysanaya baa waxay yidhaahdeen Caaisha radi Allahu tacaala canha waa kuwii dee khilaaf dhacay, waa tii la isqabsaday, waa tii iyadu saynu sheegi doono Azubayr iyo Zubayr bn Cawaam iyo Talxa bn Cubaydillah iyo Zubayr bn Cawaam iyo Caaisha waa kuwii dee dagaalkii Aljamal waa kuwii dhinac raacay, Calina waa kii dhinac kale keligii raacay. Kadib markii Cali waqtigii Cali dhintay bay ku leeyihiin ayaa waxa weeyaan Caaisha markii loo sheegay farxad darteed ayay sujuuday. Waxaasoo midhan bay beentaasoo midhan bay soo geliyaan. Arrinta labaad ay isticmaalaan dadka taariikhda been ka sheega waxa weeyaan inay dhacdo dhacday ay wax ka jiraan ama wax ka gooyaan ama ay wax ku daraan. Dhacdadu way jirtay, laakiin halkii ay sideedii ay u sheegi lahaayeen ayaanay si toosoo daacada aanay u sheegayn, laakiin ama waxay ku darayaan ama ay wax ka dhimayaan. Sidii xaadisadii saqiifadii halkii la isugu halkii diiwaaniyaddii ama majliskii ay reer Quraysh ay ama reer Madiinad reer ay isugu iman jireen saxaabadu ay ku tashan jireen. Qisada saqiifada waynu garanaynaa iyo sidii loo doortay Abubakar radi Allahu tacala canhu. Dabeetana in nebiga iyo Abubakar iyo Cumar iyo Abu Cubayda inay dhinac ahaayeen, Xubaab ibnu Mundir iyo Sacd ibnu Cubaada dhinac kale ay ahaayeen xaggii ansaarta. Dabeetna ay safdhaaf badani u dhacay. Taana insha Allahu tacala xagga dambe aynu ka sharxi doonaa. Adigu sheekada mathalan saqiifadaas ee dhacday ee doorashadii Abubakar markii nebigu dhintay kadib Abubakar lagu caleema saari doono ayaa riwaayaddii sax ahayd bay intii saxda ahayd bay in kale ku dareen, oo ninkii Abi Mukhnaf aynu ka sheekaynay riwaayad beena ayuu ku daray. Marka arrinta ugu horreysay qolooyinka beenta ka sheegta wararka waxay isticmaalaan inay waraan jirin oo beena lafaqaan ay sameeyaan, inay warkii jiray waxna ku daraan waxna ka dhimaan. Arrinta saddexaad inay ta'wiiliyaan ta'wiil aan sax ahayn oo baatila oo meel ku sugnayn, meel yani raad lahayn, inay ta'wiiliyaan. Arrintaas saasay u dhacdo, saasay ahayd oo saasaa looga jeeday oo kale ay yidhaahdaan, iyagoo yani raacaya hawaagoodii iyo shahwadoodii iyo halkay u jeedeen iyo halkay doonayeen ay ku biyo shubanayeen, iyagoo halkaa u jeeda. Arrinta afaraad ee qolooyinka taariikhda islaamka been ka sheegaa ay isticmaalaan waxa weeyaan inay khaladaad iyo misteekyada way dhici karaan, bani aadam baa leeyahay, inay misteega farta ku fiiqaan oy dabadda u soo saaraan, ay shaaciyaan, oy underline gareeyaan, ay yani iyadoo dhalaalayso qurux badan ay soo dhigaan. Qisadu waxaa dhici karaysa inay sax tahay, laakiin akhtaa halkii maxaasintii iyo wanaaggii laga sheegi lahaaba intii khalada ama intii loo malaynaya waxay yar kasii yihiin ayaa ay wax kadalika ay ka sheekeynayaan ama ay ka warramayaan ama ay taabanayaan. Taa waxaa ku xigtaa carabtu dad gabayga isticmaasho bay ahaayeen.
Carabtu dad gabayga ku dhaqma ayay ahaayeen. Dabeetna marka waxay sameeyeen, waxay isku dayeen gabaygii ay taalantarka ku ahaayeen ama ay aqoonta badan u lahaayeen inay xaadithada iyo arrintay doonayaan inay wax si ka sheegaan, siday doonayaan inay u sheegaan ay uga dhigaan inay sidaa u dhacday. Gabay bay la imanayaan, ay kaga arrintii ku sharxayaan, ay ku caddaynayaan tii hawadooda iyo nafsigooda ku jirtay in arrintaasi sidaa ay u dhacday. Markaasay shicrigaa u nisbeynayaan qof, halkaasay dabeetana ka gelinayaan. Amiir almuminiin Cali ayaa shicir la sameynaya leeyahy wuu yidhi. Caaisha radi allahu canha ayaa la sameynaya gabay, waxaa leeyahay way tiri. Azubayr baa gabay la sameynaya, waxaa leeyahay wuu yidhi. Talxa baa laleeyahay wuu yidhi, iyadoo lagu caayayo saxaabo kale ama Ibnu Cabaas ay leeyihiin saasuu yidhi. Mathalan Ibnu Cabaas waxaa la sheegaya inuu gabay ka qoray umulmuminiin Caaisha markii dagaalkii Jamal uu dhacay: tabaqalat tajamalat walow shi'ta tafayalat. Yani waxa weeyaan waa aflagaado lagu aflagaadeynayo Caaisha radi allahu tacala canha, aanu ula leeyahay Ibnu Cabaas baa yidhi isagoon odhan. Waxa weeyaan baqladii ayay fuushay, haddana way ka degtay, haddana awrkii bay fuushay. Hadday helaysana waxay fuuli lahayd maroodi bay fuuli lahayd. Taa wax kalena maahee, say u dagaalanto oo dagaalka ay u shido, ay munaafiqnimo iyo xumaan iyo been ay ku kiciso dagaal aan jirin, walciyaadu billah. Ibnu Cabaas afkiisa ma aha, hadalkiisa ma aha, waa nebiga caleyh isalaatu wasalaam in adeerkii uu jeclaa, inta raggii ugu badnaa xadiista kasoo wariyey nebiga, iyadana waa umulmuminiin Caaisha. Kuma dhici karo, carabkiisa iyo damiirkiisu ma siin karo saxaabiga jaliilka ah ee culamada ugu waaweyn, isaga Ibnu Cumar, saxaabada culamadoodii ugu waaweynaa ay ahaayeen, yani kama suurtogelayso inuu hadal caynkaas umulmuminiin Caaisha radia allahu tacala canha inuu ula tago. Laakiin qolooyinkan aan sheegayno ee taariikhiinta ee beenaalayaasha ah ayaa isticmaalaya gabayada noocaasa iyagoo sameynaya. Kadalika waxyaalaha ay isticmaalaan waxaa ka mid ah wadcu lkutubi warasaa'il musayafa, inay sameeyaan qoraallo iyo yani buuga laisu qorqorayo oo aanay dad kale leeyihin way qoreenba aanay qorin, sidii dhimashadii dilkii Cuthmaan la qoray kutub laleeyahay Cuthmaan baa kutubtaa sheegay, kutubna laleeyahay Caaisha ayaa tiri waa laga qoray, kutubna Cali bn Abi Taalib carabkiisa laga qoray, Talxa iyo Zubeyrna laga qoray. Kutubtaasi waa tasyiif iyo been. Waa sida kitaabka Nahj Albalaaga oo layidhi Cali bn Abi Taalib baa qoray ama hadalkaas yidhi baa laga qoray, iyo kitaab Alimaama wasiyaasa laleeyahay Ibnu Qutayba ayaa qoray, wax allaaliya wuxuu ku leeyahayna ma jirto. Kadalika waxyaalaha isticmaalaan qolinkan taariikhda ka warrama waxa weeyaan tashaabuh alasmaa, magacyadan inay isku mid yihiin, magacyadu ay magacyadii uun yihiin ayay isticmaalayaan. Ibnu Jariir oo kale, laba Ibnu Jariir baa jira. Mid waa Maxamed Ibnu Jariir Ibnu Yaziid Abu Jacfar Atabari, waa ninkii taariikhdiisa aynu ammaanay ee aimada waaweyn ee sunnaha iyo kitaabka taariikhga ee Tabari iyo kitaabka xadiis tafsiir Tabari ninka qoray. Waxaa kale jira nin kaloo yihahdo Maxamed Ibnu Jariir Ibnu Rustam Abu Jacfar Atabari, waa imaam aimada shiicada ka mid ah. Marka waxa weeyaan kutubtii Ibnu Jariir shiiciga ahaa ayaa laleeyahay Ibnu Jariir Atabari ahaa sunniga ahaa ee taariikhda iska lahaa ee tafsiirka ayaa qoray, sida kitaabka Dalaa'il Alimaama Alwaadixa wa Nuur Almucjizaat, kitaabkaas oo kale. Marka ninka wanaagsanaa ee sunniga ahaa mathalan ayaa kitaab ayaa ninkii shiiciga ahaa Ibnu Jariir iyo kana Ibnu Jariir baa, kana Ibnu Jariir baa lahaa, labadii waa Ibnu Jariir, laakiin ninkana waa nin sunniya oo caalim weyna, ninkana waa shiici. Kutubtii kii shiiciga qoray ayaa Ibnu Jariir Atabari la leeyahay si loo moodo inuu yahay Ibnu Jariirkii sunniga ahaa. Kadalika Ibnu Xajar, laba Ibnu Xajar baa jira. Axmed Ibnu Cali baa jira, Ibnu Xajar Alcasqalaani, waa ninka aimada xadiidka ahaa, waa ninkii aynu garanaynay, kitaabkii Nihaaya, Bidaaya Nihaaya iska lahaa, kitaabkii sharxayey muxuu ahaa Saxiix Albukhaari, Fatx Albaariga oo kale, Ibnu Xajarka weeyaan. Waxaa kale jira haddana isaguna Axmed Ibnu Xajar Alhaythami, ninkaas imaam fiqiga ku fiican buu ahaa, xadiidka shaqo kumuu lahayn, khaladaad fara badan buu leeyahay. Waxa weeyaan waxyaala badan oo khalad oo uu galay ayaa laleeyahay waxaa yidhi Ibn Xajar, iyagoo laga wado Ibn Xajar Alcasqalaani saaxiib kitaab Fatx Albaari iyo kitaabkii kale taariikhiga ahaa Bidaaya Wanihaaya. Ahli sunna marka maxaa waajib ku ah? Ahli sunna waxaa waajib ku ah Ibnu Siriin, taabicigii Ibnu Siriin, barnaamijkii Waad Riyootay Runtu Waa Maxay aynu kaga warrami jirnay. Ibnu Siiriin waa raggii ugu Riyada ugu saxsanaa ee kutubta riyada ka qoray. Aad baynu barnaamijka ninkaa wada garanaysaa mar Ibnu Siiriin, aad baynu uga sheekeyn jirnay ninkaa. Ibnu Siiriin wuxuu yidhi: awal isbaanaan weydiin jirin isnaadka iyo raggu waxay ahaayeen iyo wixii lamid ah. Falamaa waqacat alfitna, markii fitnadii ay dhacday saxaabadii, ayaanu la nimid aanu nidhi: samuu lanaa rijaalakum, waa raggiinana sheegaysaan noo caddeeya, maxay ahaayeen, waanu eegeynaa taariikhdooda, waxay galaan, waxay gudaan. Fayandur ila ahli sunna fayuukhadu xadiiduhum. Ahli sunnada la eegayaa, sunnaha islaamka sax ahaa ragga wata ayaa xadiiskooda la eegayaa. Wayundaru ila ahli lbidaci falaa yu'khadu xadiiduhum. Dadka ahlulbidaca deetna la eegayaa, xadiiskooda wax alaali wax laga qaadanaya ma jiro, bartaasaa laga dhaqaaqaya. Waayo alaslu fi nnaas hiqa, dadka yani waxaa asal u ah in lagu kalsoonaado, waxooda la qaato. Ibnu Siiriin taabiciintii buu ka ahaa, saxaabo fara badan buu la kulmay, kibaar taabiciin ayuu la noolaa iyo kuwoodii yaryaraa. Fitnaduna waxa weeyaan, waxa marka la leeyahay markii fitnadu ay dhacday ayaanu raggaanu iska eegno. Fitnadaasi waxay ahayd waa firaqii daalka ahayd ee soo baxday dhammaadkii khilaafadii Cuthmaan, sidaynu insha Allahu tacaala aynu maalmaha soo socda aynu uga warrami doono. Marka waxaa daruuro ah in tathabut la sameeyo oo loo fiirsado akhbaarta, cidda akhbaartaa soo saartay. Yaa ayuha aladiina aamanuu in jaakum faasiqun binaba fatabayanuu, buu Ilahi subxana wa tacaala. Waa qaacida dahabiya weeyaan oo meel walba gelaysa. Dadka iimaanka laga helayow, haddii qof faasiqiidiin la yimaado war, fatabayanuu, hubsada oo u fiirsada warkaas intaydaan dabadda aydaan soo dhigin. Muqadimadii saasay noogu dhammaatay. Waxaynu insha Allahu in yar biloobi doonaa axdaastii baabka inoo bilowmaysa, tii nabigaanu insha Allahu tacala nu yaro dul maraynaa, inta kalena way ku xigtaa insha Allahu tacaala. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamuhu caleyh, Ilaahay subxaanahu watacaala ummadda wuxuu ku manaystay dhalashada nebiga maalintii 12aad bishii saddexaad, Rabiicu Lawal, ayuu Ilahay subxana watacaala bashariyadii iyo ummaddii uu usoo diray Sayid albashariya salawaatu ullahi wasalaamuhu caleyh, Maxamed ibni Cabdillaah ibni Cabdilmutalib ibnu Alhaashimi, Haashimiga ahaa, lafta Haashim, reer Cabdimanaaf ee Qurashiga ahaa. Wuxuu dhashay nebigu caleyh salaatu wasalaam isagoo agoon buu ahaa nebigu caleyh salaatu wasalaam. 6 jir markuu noqdayna hooyadii buu waayey salawaatu ullahi wasalaamuhu caleyh. Marka wuxuu ahaa nin aabihii hooyaba aan lahayn 6 jir laga biloobo. Aabihii wuxuu dhintay isagoo caloosha hooyadii ku jira, hooyadiina waxay dhimatay isagoo 6 jir ah. Waxaa kafaalo qaatay nebiga caleyhi salaatu wasalaam awowgii Cabdilmutalib. Laakiin Cabdilmutalib 2 sannadood markuu hayay ayuu ka dhintay nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Markuu ka dhintayna wuxuu ku wareejiyey kafaaladiisa iyo ilaalintiisa iyo kobcintiisa inuu soo koriyo camigii ama adeerkii Abu Taalib. Nabigu salawaatu ullaahi wasalaamuhu caleyh markuu 40 jir gaaray cumrigiisii, Ilaahay subxaanahu watacaala bicadiisii baa soo baxday. Ilaahay ummaddii buu usoo diray risaaladii, wuxuu soo dhiibayey maasijkii buu Ilaahay soo gaarsiiyey, isaguna wuu qaaday waanuu gaarsiiyey ummaddiisii. Ummaddii buu ka saaray dulmigii iyo mugdigii ay ku jireen, gaalnimadii, munaafiqnimadii, beentii, dagaalkii, dhibaatooyinkii oo dhan ay ku jireen, iyo fasahaadkii iyo fisqigii iyo kabaa'irtii iyo khamrigii iyo zinadii iyo xumaantii ay ku jireen ayuu Ilaahay subxana watacaala ka saaray, uu geliyey nuurkii iyo nadaafadii iyo wanaaggii iyo cibaadadii iyo alla kacabsigii ayuu Ilaahay subxaana watacaala can ariiqi nabiga caleyh isalaatu wasalaam u gudbiyey. Dacwadiisu waxay soo jirtay 13 sannadood ayuu magaalada Maka nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ku dhammaystay. Dabeetna wuxuu lagu amray inuu u hijroodo magaalada Madiina ayuu u hijrooday nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Saxaabadii in yar baa raacday markaa la socotay, xoolahoodii bay ka tegeen, awlaaddoodii bay ka tegeen, Ilaahay subxana watacaala dartii ayay u dhaqaaqeen. Markay Madiine gaadheen, dadkii reer Madiina ayaa soo dhoweeyey oo marxabaysiiyey oo u gargaaray, oo runtii soo dhoweyn aada iyo aada u weyn ayuu nebigu caleyh isalaatu wasalaam ansaarta ka helay. Dabeetna isna waa u duceeyey, waxyaala fara badanna nebigu caleyhi salaatu wasalaam ansaartii wuu ugu duceeyey. Waa raggii ragga soo dhoweeyey, la walaaloobay. Xitaa waxay gaadhay heer in ninka ansaarigii laba dumaro qabay uu mid u furo ninkii muhaajirka ahaa ee u yimid. Walaaltinimo yani taasoo kale taarikhda aanay soo marin ayaa isla soo ayay soo martay, ilaa inta ay timid maalinta Ilaahay subxaanahu watacaala uu sahlay in Maka la furo.
Dagaalo fara badan bay la galeen Uxud, Badar, dagaalo badan bay la galeen saxaabadaasi. Markii dambe Makaa la furay, dadkeedii islaamkay galeen, jasiiradu Carabiya oo dhan nebiga caleyhi salaatu wasalaam gacantiisa ayay gaadhay. 23 sannadood buu nebigu caleyhi salaatu wasalaam dacwad iyo alla in dadku Alla Ilahay ka cabsadaan iyo jihaad uu isku dulwaday ilaa iyo inta waqtigii dhimashadiisa ay gaadhay, salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Oo wamaa Maxamedun ilaa rasuul qad khalat min qablihi rusul, waa rasuul buu yidhi Ilaahay subxana watacala Nabi Maxamed, rasuul kalena way ka horreysay. Afa in maata qutila, ma haddii uu dhinto ama la dilo, inqalabtum calaa acqaabikum, baydun gadaal dib ugu noqon doontaan. Waman yanqalib calaa caqibayhi, qofkii ka noqda xaqa ee uu Ilaahay rumaysnaan lahaa, Ilaahay yani falan yadura Allaha shay-a, Ilahay subxana watacala waxba ma yeelayo. Ilahayna subxana watacala dadka shaakiriinta Ilahay u mahad celiyo, abaal ayuu siinaya. Nabigu wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam, haddii qof idinkeeda ka mid ah musiibadii ku dhacdo, ha xasuusto musiibadii ku dhacday waagii lay waayey, musiibadii ku dhacday oo musiibadii ugu weyn ahayd qofka banaadamka ka xasuusto oo ha ku samro, ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska Calaama Alalbani ayaa tasxiixiyey. Nabigu markuu dhimanay calayhi salaatu wasalaam, waxaa dee aada u murugootay Faadumo oo ka warantay abataah, Ilaahay nabiga aabbahayow, Ilaahay buu tegayoo Janatulfirdowsuu galayoo Jibriil baanu ka tacsiyadaynaynaa, bay tiri Faatima radia Allahu tacala canha. Wuxuu sheegay Anas radia Allahu canhu nabigu maalinta Madiina soo hijrooday in nuur iyo barwaaqa ay jirtay. Wuxuu sheegay nabigu maalintii uu dhintay caleyhi salaatu wasalaam in madow iyo mugdi uu fuulay magaaladii Madiina, ayuu sheegay nabigu caleyhi salaatu wasalaam. Intaasaan insha Allahu tacaala markaa nabiga alayhi salatu wasalam dhimashadiisii iyadu saasay ahayd. Xalqadda soo socota insha Allahu tacala waxaynu bilowbi doonaa khilaafadii Abubakar radia Allahu tacala canhu iyo axdaaftii ugu waaweyneyd iyo waqtigaa dhacday, haddii Ilahay raalli ka noqdo. Intaasaan insha Allahu tacala caawa idinkaga tegaynaa intaan habeen dambe kulmayno. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu, fi amaan illah.